Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxday Kaftanka Siyaasadda. Cali, haye.
Waad mahadsantahay, Yaasiin.
Waa saase.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillah.
Waxaanu ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa qadar xayeysiisa.
Haye.
Macadka online-ka lagu barto ee Qur-aanka Kariimka ah ee Alkhayr baynu ku bilaabi doonaa, oo dadku ama caruurta wuxuu bari doonaa laga soo bilaabay higaada ilaa Qur-aanka ilaa akhlaaqdii iyo asluubtii diinta Islaamka.
Waa saase.
Macadkaasi ha moogaanina, nambarada ku xusan videogaas. Daawasho wanaagsan.
Macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Ku soo dhowaada macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistii nebigii, ambiyada warkoodii, aadaabta diinta iyo akhlaaqdii wacnayd iyo idilkeed, waxbarashada ubadkii hadday tahay, aynigii dhallinyaro, waayeel, awoodihii, cid kastoo u baahnayd macad ababinaayo online ugu dhigaayo adduunyada dhammaanteed aradkaad ka joogtiyo halka agabka kuu yaal amintaad haleeshaba aqoon kuula heegana ogow waa Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching waa machad lagu baranayo habka online-ka waxbarashada. Duruusta uu bixinaya waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnaha, Carabiga, siirada, fiqiga, ducooyinka, adkaarta iyo arrimaha Islaamka dhammaantood. Waxbarashadu waxay tahay mid ku baxaysa habka online-ka, wakhtiga aad u baahato iyo meel kasta oo aad joogto ood adduunyada ka joogto, qaaradaha adduunyada sida Amerika, Yurub, Aasiya iyo qaaradaha kaleba.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Waxaa kugu diyaaraa macadkani macallimiin aqoon, tiro iyo tayo iyo tababarba isku darsaday. Ardayga bilowga waxaa laga dhisayaa higaadda, qoraalkeeda iyo akhriskeeda. Ardayda waxaa la barayaa akhlaaqdii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, aadaabta iyo weliba salaadda iyo cibaadooyinka kale. Waalidka iyo carruurtuba way ka faa'iidaysanayaan macadkani, oo waxaa kugu diyaara oo kale barayaal la jaan qaadaya saacadaha kala duwan ee qaaradaha adduunyada sida Amerika, Yurub, Aasiya iyo kuwa kaleba. Waxaa kaloo idinku diyaara macallimiin luqadda Ingiliishka wax ugu dhigaya carruurta aan fahmayn af Soomaaliga, islamarkaana baraya af Soomaaliga. Waxaa ardayda bishiiba loo qaban doonaa muxaadaro iyo baraarujin. Wixii faahfaahina ee dheeraada kala xidhiidh 002526342585770 iyo nambarada qoraalkoodu idin muuqanayo. Waa kan.
Waaya.
Waayahay, aan israacsado. Yaasino, saliidda Safa oo iyaduna ka dawo ah xaglaha, xanuunada ku dhaca, jilbaha, dhabar xanuunka, haddii Ilaahay kuu run yahay, qoorta, muruqyada, iyo madaxa laftiisaba, iyadana ha u daymo la'aanina.
Xaglaha. xanuunada, jilbaha, Qoorta. Muruqyada. Waa saas.
Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen islamarkaasina ay soo ammaaneen ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Waxaad kale oo aad ka heli kartaa magaalooyinka ay ka mid tahay St Cloud oo gobolka Minnesota ka tirsan, gobolka iyana Ohio Columbus oo aad ka heli karaysid, Rochester oo ka tirsan Minnesota iyo St Paul oo iyaduna ka tirsan isla Minnesota. Yurub waxaad ka heli karaysaa wadamada UK, magaalada London, wadanka Switzerland, wadanka Norway. Waxaa kale oo aad ka heli kartaa Africa haddaynu eegno wadamada Kenya, Nairobi caasimadeedu tahay, Kampala oo Uganda ah iyo Dar es Salaam oo Tanzania ah. Wadanka Sacuudi Arabia ayaad iyadana aad ka heli karaysaa. Waxaa kale oo dawadaasi haatan aad iyadana ka heli kartaa magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, ha moogaanina lana xidhiidha meelahaasi aan idiin tilmaanay.
Waaya, waa garanay.
Intaas baynu kaga gudbi doonaa wixii xayeysiisa. Barnaamijkii baynu gudageli doonaa.
Waa saase.
Inagoo barnaamijkeenu cabaar uu hawada ka maqnaa maalmahan u dambeeyey, laakiinse waanu ka raaligelinaa dadka daawadayaasha ah, waanan soo celinay barnaamijkii mar kale oo isagoo xiisale aan usoo gudbin doono.
Maalmahan oo dhan Waa saase.
Waxaan ka bilaabi doonaa shirkii hay-addan lagu magacaabo Heritage ee ka dhacay Jabuuti.
Heritage. Jabuuti ka dhacay. Waa saase.
Qiyaastii malaha markii shanaad oo hay-addan ay qabato dood danaha ummadda Soomaaliyeed sina lagaga hadlayo.
Waa saase.
Waayahay, waxaan eegi doonaa bal Heritage waxa ay Soomaalida kusoo kordhisay.
Maxay kusoo kordhisay?
Waxa ay kusoo kordhisay, anu aan odhan karaya horta soo kordhin daaye, inay sii waxyeesho oo sii damaqdo ummaddii 30-ka Soomaaliyeed ee tacbaanka ahayd ayin bay weliba ku sameeyaan lacag.
Waa saase.
Marka hay-addan dhaqaalo fara badan ayay ku bixisaa shirarka iyo doodahaas.
Iyo doodahaas.
Laakiin wax alle waxay Soomaali ugu filan tahay oo maanta la odhan karo hal caaqiba bay leedahay, halkaasay waxaa ka samaysay ama go'aankaasay soo saartay ma jirto.
Ma jirto. Waa saase.
Xulka dadka ka qaybgelaya doodaas horta waa dad gaara.
Doodaas Gaar weeye.
Gaar weeye. Soomaaliyeed lama odhan karo. Waa dad gooniya, aqoon-yahano isku mid ah.
Aqoon.
Kii shirkii koowaad ka qayb galay ayinbaa shirkii u dambeeyna fadhiya un. Waa kii un.
Iska soo noqnoqonaya.
Waa soo noqnoqonaya. Waa isku jeeda dadkaas.
Waa isku jeedo.
Hal meel bay u wada socdaan.
Haye, kubaddoodu.
Waa isku jiib. Waa isku jaan. Waa isku caqli.
Isku wax.
Waayahay. Intooda meesha fadhida mooyaane oo every year soo noqota mooyaane, in aqoon-yahano kale oo Soomaaliyeed ma jiraan.
Haba ka yaabin.
Waxba ka yaabin. Iyagaa tigidhada isu dira.
Warabelo kaala halkaas.
Iyagaana dooda. Xataa dadka ka qaybgelaya meesha waa dad iyagu ay tigidh u direen badi, kulligood ma wada aha.
Dadka su'aalaha weydiinaya.
Dadka su'aalaha weydiinaya waa dad ay yidhaahdeen qof dowladdaaba nala jooge, Su'aalo kulul oo aad marqiisa ku cabisaan Soo diyaarsada.
Kaale. Bal noo kaale ma. soo diyaarsada.
Meel dheer ba qofka laga keenaya.
Haye, loo keenaya.
Markaasuu isagoo afka xumbeynaya ayuu soo gelaya. Waxa weeye Soomaaliya waxba kama jiraan, wanaag ma jiro, meel dhimatay weeye. Ya ninka sidaa leh 30 sannadood haddaanay ka badnayn, 30 years, ma tegin Soomaaliya.
Ma aragba.
Ma arag.
Muxuu ka sheekeeyaa?
Waayahay. Dadka fadhiya meesha ee su-aalaha doonaya in iyaguna ay kuwa tigidhadooda iska soo bixiyeen ee farta taagaya la qaadan maayo. Ninay hore ogaan bil adiga gabadha Faadimo adiga kii sidii looga badboodayo ayaa waqtiga dhamaanaya.
Ka tegayaaba.
Hay-ad Heritage waa hay-ad caynkaasa oo dad danta ummadda Soomaaliyeed lacag lagu soo qaatay oo la doonayo khiyaal iyo riwaayad In laga dhaadhiciyo.
in laga dhaadhiciyo.
Qolooyinkii markaa dhaqaalaha siinayana loo geeyo videogan oo la idhaahdo Dooda xooggeedii 3 maalmood ayay socotay, intaasaana ku baxday.
War waa kaasa. Fadhi ku dir cilmiyeysan.
Weli miyaad Heritage oo doodeedii ay midho dhalisay?
May.
Weli go'aan ay soo saarto leeyihin go'aankaasaa lagu dhaqmay oo Heritage credit u ah miyaad weli aragtay?
Ma jirto. Waa meesha lagaga tagaa.
Waa meeshaas. Marka waa riwaayadihii marba la dhigi jiray Ee Soomaaliya la odhan jiray maadaysa adduunyadu.
Maadiisa dunyada. Dadkuna waa matelaya.
Dadku matalayaan. Ee haddana la odhan jiray waa ma garata. Horta waa wax noocaasa. Lacag aad u fara badan Ayaa ku baxda.
Haye, ayaa ku baxda.
Waa afgubaadsi.
Afgubaadsi.
Waxaan aad uga xumahay Jabuuti oo had iyo jeer sheegata inay tahay hooyada afkii Soomaaliga oo maanta kaydkii ummadda u ah, Dhitadii afka Soomaaliga ahayd ayaa shirkan qabata.
Soomaaliga ahayd, Imay waxaas.
Shirkana dadku af Ingiriisi bay ku hadlayaan.
Af Ingiriis bay ku daldalmayaan.
Waana Soomaali.
Balba aan kaale. Haye.
Weli waxaas uga maarta.
May.
Marka yay la hadlayaan dadkan?
Garan wey.
Bal aqoon-yahanka garan waaye. War haddii aad Ingiriisi ku hadashid, yaad la hadashay?
Yaa la hadashay?
Haddaad Talyaani ku hadashid, Yaad la hadashay?
Yaad la hadashay?
Haddaad Carabi ku hadashid, yaad la hadashay?
Yaad la hadashay?
Haddaad Soomaali ku hadashid, yaad la hadashay? Aqoon-yahanka intaa garan la miyaa ummadda Soomaalida hagaya?
May, aba ka yaabay.
Ee dadkii reer miyiga ahaa, masaakiinta af Ingiriisi kula hadlaya. Marka dadka meesha fadhiya oo dhan waxay door bidayeen oo isku khaldayeen aqoontii iyo afkii.
Iyo afkii.
Marka qof kasta oo af Ingiriisi ku hadlaa waa aqoon-yahan dhinaca Soomaalida.
Mar haddaa luqa kale ku hadashid.
Mar haddaad luqad ku hadashid.
Hebel waa aqoon-yahan bay qoran.
Marka laga reebo Carabida, qofka Carabida ku hadla nin miskiin oo wadaada Ayay u malaynaysaa.
bay u maleeyaa. Markan waa shiikh bay oranaya.
Waa shiikh bay leeyihiin.
Laakiin Talyaani iyo Ingiriis haddaa ku hadashid.
Hadduu ku hadlo markaa ninku waa Marka Heritage oo dadka ka waanin lahayd wax noocaas ah in lala yimaado ayaa iyadu horkacaysa in saa la sameeyo.
Kan cilmi waa dhameeyey. Horkacaysa.
Marka iyaduna waa ayaan darro kale.
Waa ayaan darro kale.
Hay-adahaasi iyo kuwo kale oo lamida oo dalka ka dhex jira waxay qeyb ka yihiin burburka waddanka, horumar la'aanta, isfaham la'aanta ummadda Soomaaliyeed ayay si indirect ah u soo dhigaan doodo aan macno samaynayn.
Iyo Ummadda Soomaaliyeed, ha. U soo dhigayaan, Micno way samayneen, ha.
Waxaa kaloo meesha inta badan ku cad, sanadkii doonisba ha noqotee, in la keeno qof la xagxagto oo dhinaca dowladda ka socda.
Xagxagish.
Oo la xagxagto. Kuwa meesha fadhiya ma xagxaganaya iyo kuwa hadalka qaybinaya. Qof baa la soo dirayaa, tigid loo diray oo la yidhi ninka caynkaasaan hayna wasiirkaasi kaale xagxago.
La soo xagxagto.
Ayaa adaa aad u yaqaan xagxagashada. Qofka caynkaa u hadlayaana 30 sannadood waddankana ma arag. Waxaana dhibaysaa wax weyn ba iska daaya. Muqdisho ama Soomaaliya way soo yara iftiintay.
Ma dhacaysu leeyahay.
Abadan buu leeyahay. Maanta maalin ay ka xun tahay Laakiinse maalinta fiicanta oo goorma?
Dam. ma jirto.
Ninka sidaa leh, nin ay isku reer macalin quwaax isku yihiin, maalinta uu madaxweyne noqdo wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waa ifaysaa.
ayuu Soomaaliya wallahi billahi waa sidii hore waa dhantaa.
Horumar ballaaran.
Iyaa ka jidha.
Horta horumar iyo horumar la'aanba bal tag meeshiyo.
Horta tag dee.
Soo eeg. Adigii baa gurigaaga ka baqaya oo aan tegi karin, markaas haddana waxaad leedahay meesha waa sidaa. Taasina waa taa.
Haye.
Somaliland baa tegi Somaliland maxaad ka maqashay?
Waa saase. Somaliland waxaa tegay baa lagu yidhi Maraykankii oo ictiraafkii wada oo Congress ka socda Maraykanka.
Congress ka socda. Waay. Weliba anna idaacadaha ayaan ka maqlay Congresskii Maraykanka qaar ka mid ah inay wafdi ballaaran ay meesha tageen.
ayaa tegey ictiraafka soo dhawaaday. Haye.
Haddaba wafdigaas ayaanu eegi doonaa.
Haye, maxay yihiin?
Innagu cidna kama soo horjeedno.
Waa sax.
Congresska Maraykanka Hargeysa ha tegina iyo Jabuuti ha tegina ma odhanayno.
Waa sax.
Mar walba waa ku faraxsannahay cidda waddanka wax taraysa. Laakiin waxaan jecelahay inaynu dadka u bidhaamino xaqiiqda dhabta ah si khayaaliga looga fogaado.
runta ee ka jidha Waa saas.
Wafdigan la leeyahay Congresska Maraykanka ka tirsan yihiin ma aha Congress.
Maba haba.
Ma aha.
De maxay yihiin hadda?
Waa shaqaale ka socda xafiiska xildhibaanada Congresska.
Ulle. Kuwa waraaqa qadqada. Haye.
Shaqaale ka socda xafiiska xildhibaanada Congresska Ay ka socdaan.
Ayay ka socdaan. Naftooda bedela kuwaasi. Haye.
Wadamo badan ayay tagtagaan oo Ay soo indhaindheeyaan.
soo dheedheeya. Waa saase.
Waayahay. Nin baa keenay ama soo shukaamiyey ama kaxeeyey oo ay shaqadiisuba sidaa tahay.
Shaqadiisa saas.
Ninka asalkiisu waa Suudaani.
Waa Suudaani.
Alsaadiq Cumar.
Saadiq Cumar.
Alkhalfala baa la yidhaha, Alkhalfala.
Alkhafala.
Ha, Alkhalfala. Wuxuu haystaa macad ay afar nin oo maalqabeena oo Yahuudi ay leeyihiin.
Ay leeyihiin. Haye.
Xidhiidh bay la leeyihiin macadkaasi baarlamaanka.
Baarlamaanka la leeyihiin.
Baarlamaanka Maraykanka hay-ado fara badan ayaa xidhiidh la leh.
Xidhiidh.
Waa fahansama?
Waa saase.
Ninkan waa dhexdhexaadiye.
Dhexdhexaadiye wey.
Wuxuu dhexdhexaadiyaa. Wuxuu aaminsan horta dhinaca isdhexgalka.
Isdhexgalka ummadda.
Diimaha maya.
Oo diimaha iyo arrintiisu waa waaweynka.
Waa fahamtay? Wuxuu aaminsan yahay inaan diin lagu xukumin ama siyaasadda lasoo dhexgelin, diintuna ay noqoto diin gaara, maamulka iyo siyaasadda waxaas inay noqdaan Meel gaara.
meel gaara. Waa saase.
Ninkaasi wuxuu leeyahay ninkii Yahuudiya iyo ninkii Muslima iyo ninkii Kristana iyo kii Buuduya iyo kii waxba haysanba ha wada shaqeeyaan, dalka ha wada maamulaan, nidaamka ha lagu dhaqo.
Ha lagu dhaqmo haddii kale. Haye.
Waana Suudaani.
Waa saase.
Halka hawlihii Cabdimaalik ay muddo inay ku yar jiraan halkaas.
Ka soo cusbanaaday. Waa saase.
Ninkaas haddaba lacag buu ka sameeyaa isdhexgalkaas.
Isdhexgalkaas.
Markuu saddex ninoo shaqaalaha xafiisyada Maxaa la yidhaha, xildhibaanada Congaresska uu kaxeeyo oo uu Taiwan geeyo ama Somaliland geeyo, Lacag buu ka sameeyaa.
Xafiisyada. Taiwan geeyo. xoogaa uu kala soo dhex baxa. Haye.
Weliba dalka la geynayo ayuu lacagta qayb ka qaataa.
Ayuu ku qortaa. Haye.
Ninkaasi Somaliland lacag buu kasoo qaadanaya isagu.
Haye.
Ninka hawshaa wadaa raggana wuu barayaa.
Gew.
Laakiin raggani ma aha raggii Maraykanka, dowladda Maraykanka ku jiray oo ay ka go'aysay taladu.
Taladu maaha. Waa nin iska hordaay. Haye.
Waa niman caynkaasa.
Haye.
Waxaa kaloo meesha ku jirta, waa adiga arkayoo iminka Taiwan iyo Somaliland xidhiir bay leeyihin.
Xidhiir ba fiican.
Xidhiirka qoladana keenta. Waxaa la diidan yahay Shiinaha ood ogtahay saameynta uu ku leeyahay iminka Africa.
Afrika
Soomaaliya gacanta ku hayo oo Jabuuti uu ku jiro oo Eritrea oo Ethiopia, dagaalkan Ethiopia xitaa Tigreega iyo wuxuu udhexeeyaa dowladda federaalka ma aha ee wuxuu udhexeeyaa Shiinaha iyo Maraykanka.
Shiinaha. Iyo Maraykanka.
Nimankan iminka meesha tegina taasay lug ku yeelanaysaa iyadana dhinaca kale Oo Taiwan iyo Somaliland in oo Shiinaha laga sii yar fogaado.
Waa saas.
Oo Maraykanku uu xitaa si indirect ah uu meeshii uu yidhaahdo anaa ku lug Anaa ku lug jira.
Anaa ku lug leh.
Marka ninkaas Suudaaniga bal sigan in yar aan ku tuso wejigiisa iyo howlaha uu qabto.
Shaqo kale.
Waad aragtaa soo maha? Intaa ayaa horta ay wafdigaasi hawshooda ay tahay.
ay Wadeen.
Waxaanu tegi doonaa isla Somaliland, wasaaradda warfaafinta.
Wasaaradda warfaafinta, haye.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa wuxuu shaqadii ka eriyey gabadh aada u firfircoon oo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ka tirsanayd oo Nimco Shirdoon la yidhaahdo, oo dhowr iyo toban sannadood u shaqaynaysay wasaaradda.
Sabab Cali Kore, haye. Nimco Shirdoon. Maxaa isu geeyey?
Waxaa isu geeyey Facebookeeda ayay waxay ku qortay paragraph ay ku leedahay ay ka hadlayso Cabdirasaaq Axmed Khaliif, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland.
Ayay ku qortay.
Inay taageersan tahay.
Facebook iyadu iska leedahay.
Facebook iyadu iska leedahay.
Maxaa dhiba?
Dabeetana Facebookii baa lasoo qaatay. Waxaa matala saasaad keentay.
Sheekada la timi.
Sheekada la timi. Wadani wadani ayaa gabadhii uga dhadhamay.
Hayaay, xisbi kale gabadhii.
Dabeetana nin Ha, nin la yidhaha Maxamed Yuusuf oo agaasimaha warfaafinta, isla markaasna ah guddoomiyaha anshaxa,
Facebookoodii galay. Maxamed Yuusuf. Ansaxa, hayaa, laba joog adag buu isku
ayuu adeegsaday ninka la yidhaahdo in Cali Koore.
Gow.
Ha, gabadhaan islaafi buuri.
Isagoo karkarayo gabadhii soo galay.
Isagoo reer soo galay. Ninkan Maxamed Yuusufku wuxuu iska dhigaa qolooyinkan Kulmiya kuwa hardliners oo inta madaxa, yani waxa la yidhi ninkaasi marka arrin caynkaasoo kale ay timaado wuxuu ku soo gelayaa soo qarqaraya.
Xaguu shaqeeya? Xisbiguu shaqeeyaa.
Oo aad moodid in aan ninka Muuse Biixi uu meel ka soo eegayo.
Gow. Naftiisa u baqay.
Muuse agaasime ah ayun baa ku soo gelaya.
Waxaa wadda maxay tahay buu leeyahay.
Markaasoo
Facebookkaaga
argagax iyo buuq iyo tashiish ayuu isku furaya.
Shaqaale ku furaya.
Ayuu shaqaale ku furaya.
Balbal iyo laba.
Shaqaale waxay noqdeen dad la caburiyo oo iska la haystayaala. Not only wasaaradda warfaafinta qura maaha, wasaaradahoo dhan oon afkaa laga yeedhi karayn oo qof Wadani odhan kara ama hebel Khaliif odhan kara ama Cabdiraxmaan Cir odhan kara Aanu jirin carkee.
Ma jirto. Ma jirto. Waa imaad Kulmiye ku ammaantaa.
Oonad Kulmiye ku amaanta.
Haddii kale shaqadaad waa
Marka dhinacna waxaa laga leeyahay dimuqraadiyad baynu ku dhaqmaynaa oo waddankeena waxaa lagu jeclaa waa dimuqraadiyad.
Argagaxan kaale, haye.
Dhinacna argagixisadaasaa ka jirta.
Gabadhi waa argagaxday.
Gabadhi waa argagaxday.
Waraxdisay waa loo wadaa.
Haddana haweeney gabadh shaqaysatay oo iyadoo dhididkeedii cunaysa oo aan bini aadan baryayn oo dhowr iyo toban sano xaq meeshan ku leh, one day in lagu yidhaahdo paragraph baad qortee, xitaa warning, digniin laguma siinayo, dhaqaaji.
Sii daa.
Waa meel ka dhac.
Balba kale gabadhii siday ku maqan tahay.
Siday ku maqan tahay. Shaqada gabadha saasaa laga saaray. Bal gabadha horta iyadana aynu eegno hadalkeeda wax yar.
Muddo dhaweyd waxaa dhacday in gudoomiyaha baarlamaanka dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye Khaliif, ay isku dhaceen baarlamaanka, taas oo ahayd sunaha dalkeena iyo dadkeena in ay wax caado iska dhacdo oo laga heshiin karo oo caqabad lahayn oo dad walaalaa oo ehela oo qaraabo ah, saxaaba oo siyaasad wadaaga ah. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah waqtigaas ah inaan Facebookgayga aan ku soo cabiray gudoomiye Khaliif, aan sawirkiisa soo dhigay. Waa lay buukingareeyey oo waxaa laga dhigay inaan gaf iyo wax meel ku dhac ah in shaqadaydii wasaaradda dib laygu soo celiyo, magacaygii iyo picturekii oo isla socda, oo laygu hanjabayo, laygu ganaaxayo in aad gaf aad ku dhacday, aad qaranka meel kaga dhacday. Kadib waxaa ila soo hadlay qaybta wasaaradda oo agaasimuhu ugu horeeya wasaaradda warfaafinta. Waan ka kulanay anoo ku ixtiraamaya ballantii wasiirka agaasimaha guud iiga timi oo si sharaf lo, ethics lo, sharci leh oo wanaagsan aan ugula kulmay xafiiskiisa muddadii uu ii qabtay iyo waqtigii uu ii qabtay ballanta. Markii aan u tegayna wuxuu iigu hanjabay oo uu jawaab igu siiyey: "Facebookkaaga waxaan aad soo dhigaysaa ma ogtahay inuu yahay khalad, xeerna uu ku qabanayo?" Waxaan ku yidhi: "Agaasimo, waad mahadsantay, ma dhamaysata hadalkii?" Kadib marka uu dhamaystay aan anigu jawaabtaydii siiyey, "Maxaad igu haysataa?" Aan ku idhi: "Sawirka guddoomiyaha ayaad soo dhigtay, xusbi ayaad si aad u taageeraysaa badheedha, adigu amar taaglayn." Waxaan ku idhi: "Ma dhamaysatay?" "Haa." "Xeerka aniga i qabanaya aad igu ganaaxaysid, igu haysatid Facebookgayga, anigu de inaan madaxweynena maan caayin, qarana maan caayin, qaranka jiritaanka Somalilandna kamaan soo horjeesanay. Xeerka aad hordhigashay aad igu ganaaxasid maxaan ku jabiyey baan ku idhi, haddii aad igu qabanaya Facebookayga maana mid anuu shakhsiyan iyo pagekayga aanu leeyahay, aragtidayda iyo xorkayga aan ku cabirayo. Iska tag witir, anigay taasi noo taallaa buu yidhi. Waa sax, waad mahadsanta, aday kuu taallaa baan kuri, waan iskaga soo baxay. Waxaan dib ula xidhiidhay qaybta shaqadii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee u qaabilsan. Waxaan ku yidhi warqadda aad igaga eriday dee caddaynteedii baan kaa rabaayo, ileen afka kama ihi ina yar oo aabaheed edbinaye. Warqadeydii caddaynta sharciga waddankan qaranka waxaa yaala, sharci baa yaalo, qaynuun baa yaalo, maxay ummadda lagu kala hogaye. Isii baan ku wuri warqadii caddaynta, dee warqad caddayn aan idinka baahan aad igu eryaysaan, ileene shaqadeedana awooddeeda aad u sheeganaysa igaga joojinaysaan. Markaa Facebookiisa, markaa Facebookan ku wada hadlanaa annaga buu iyo gud annaga iyo agaasimihii iyo intayadii xafiiska iskula joogtayba waxaan go'aan ku gaarnay in shaqada aad eris kaga tahay een hay'adda shaqaalahana warqadaad aan u gudbinay.
Balba aan kaale.
Ya.
War gabadha waa la isugu tegey.
Gabadha la isugu tegey, soo ma?
Intaa yar baa lagu haystaa.
Intaa yar baa lagu haystaa.
Wax kale ma jiraan.
Dee miyaad maqli jirin beri dhowto gabadh baa diric gashatoo la xidhayo? Blue buu ahaayo. Waa noocii un sheekadan wey.
Gabadha hadda waa la isku haystaa, Kulmiye iyo Wadani baa laleeyahay, maxaa waa maanta?
Okay, gabadh kale oo fanaanad oo la yidhaha Sahra Ilays. Waa taqaanaa. Hees ay u qaaday xisbigii Wadani markuu shirka qabsanayay awgeed baa shaqada laga yeeray.
Aad buu abaantay.
Waa loo yeedhay.
Haye.
Mutaasaadka intuu baa la yidhi.
Haye, shikada.
Waa haystaba oo Cirro iyo kuwaas oo haystaa. Orska tag. Iyaduna maanta waa bilaa shaqo.
Waryaa, Cirab dad badan buu shaqo tiray.
War ninkii ugu darraa baan ku sheegay. Ninkii ugu darraa oo shaqo tiray waxa weeye nin askari ah. Airportka ayuu Cirro ka soo degay.
Airportku wardee ka ah.
Ayuu airportka waardiye ka yahay. Waa waardiyaasha airportka askari.
Haye, ay Cirro arkay.
Cirro arkay.
Haye, diyaarad ka soo degay.
Ha. Cirro de madaxdii qaranku ku jira.
Waa isku duubay.
Intuu kusoo ordo buu si fiican buu hagareeyey.
War Cirro ayuu yidhi.
Qaar baas baa marka sawirayo, eegayo.
Ha, balaaya telefoonkii ku sawiraya.
Telefoonka ku sawiraya.
Haye.
Aroortaas soo shaqo tagin baa la yidhi.
Miskiinkii.
Ninkaaga Cabdiraxmaan Cirro saa ugu dhegdhegaya.
Reerkiisa u shaqaysanaya. Tan Cirro buu ogyahay.
Ya.
Cirro buu ogyahay.
Cirro ma oga baa laga yaabaa. Cirro dad badan baa ku maqan.
Cirro dad badan wallaahi.
Kowdhi.
Waryahay la wadar dadka waa shaqo tiray.
Isaguna aayaro dhalatay buu yidhi. Guddoomiyenimada waan ka tegay, waa idinkaas hawshiina wata.
Iska wata.
Ha.
Inaa
Dadkiisiina weli qaar baa lasi galaafanaya.
Inaa
Horta waxaan odhan lahaa gabadha la yidhaahdo Nimco Shirdoon ee soo hadal qaadnay ee shaqadii laga saaray, laga eriyey, Laba nin oo ilmaadeera ayay Dhexdood ku dhimatay.
Nimco Shirdoon. laga eriyey, bilaa micne. Ha, ayay ku dhex dhimatay.
Cabdirasaaq Cabdirasaaq Axmed Khaliif iyo Salmaan Cali Koore waa laba nin oo ilmaadeera.
Gabadha agsar xun baa ku dhacay. Isbaxsanaya.
Labadaa nin ee ilmaadeerta ah ayay dhexdooda ku dhimatay.
Wallaahi agsar xun weeyaan.
Midna isagay u dhimatay, midna isagaa dilay. Anu marka waxaan soo jeedin lahaa talo saaxiibtinimo.
Wallaahi gabadha
Waxaan odhan lahaa ninka guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Axmed Khaliif, war Cabdirasaaqow, gabadhaa kuu dhimatay ila ficil baa jira sometimes, ficil isticmaaloo gabadhaa shaqo fiican sii.
Ku ficil celi, ha. Awoodda haddaad leedahay.
Oo Salmaan Cali Koore iyo agaasimihii Maxamed Yuusuf ha arkaan gabadhiyo meel kale ka camalaynaysa.
Ka camalaynayso yaa ka maydho waxay ku soo maray.
Ila waddanka waa looda leeyahay. Haddaad halkan ka tagtid, xaggan kale waan
Xaggan kale waa shaqo ka yeelata. Balba aan kale.
Gabadhaas.
Gabadhaas hadda waa shaqadeedii waa loostay.
Oo la iskalaysa.
Guriga fadhidaa.
Guriga fadhidaa.
War waxbaa ku dhacay.
Ya.
Haye.
Arrin weyn baa ku dhacay gabadhaas, soo ma? Iyada qura maaha, markaasi dadkii ayaa eg wasiirka imika warfaafintu Salmaan Cali Koore. Waxaa loo baahan yahay, Yaasiin, markaad wasaarad lagu dhiibo in aad ka fikirtid maalin walba wasaaraddan maxaad kusoo kordhisaa, maxaad kaga duwanaataa wasiirkii hore ee meesha Ka tegey.
Maxaa kusoo horumar, wasaaradda. meesha ka tegey. Haye.
Maxaad berrito lagugu xasuusan doonaa? Salmaan Cali Koore wasaaraddu wuxuu kusoo kordhiyey qaylo iyo buuq
iyo gabdho baacsi.
Iyo gabdho bacsi iyo istusnimo iyo haddii Ilaahay kuu run yahay guulwadayn.
Hanjabaad.
Muuse ha ku maqla ah.
Muuse u diraya maasiska.
Message waa Muuse ayaa loo diraya.
War balba aan iyo
Dabeeto shaqadiisa u badan waxa weeye aroortii ayinbuu intaan la gaarinba meelo kale Somaliland ayuu Shaqaalihii wasaaradda Facebookyadoodiibu ku jiraa maya.
subaxduu la kacaya. Waa baadhaya.
U baadhaya.
Way baa tiraa nolol Muuse.
Tan maxay soo qortay? Tan ka bood, tan muxuu soo qoray? Mid baaba soo qortay Cabdirasaaq waa nin wanaagsan.
Inaa lillahi. Iu yeedhi leeyahay. Aniga wadaniya amanta.
Wuxuu la hadlayaa agaasimi, wuxuu leeyahay gabadha maarta daaqadda kala bax.
Agaasimana ma yaqaano, isagoo sii dalaacaya.
Soo sii dalaaca.
Agaasime fiican buu leeyahay.
Halkaas intaasaa ka jirta.
Waa saas.
Intayna ka tegin Somaliland, intayna ka tegin, waxaa jirta, Yaasinow, xisbiga UCID baa berito wuxuu leeyahay shirweynihiisi.
Xaqdarro. Cudcuda.
UCID.
Wuxuu waxaa yaa gux yaraa.
Sheekada ugu leeyahay waxa weeye dadkii baa la baryayaa oo kaarar inta lasoo daabacay Waxaa la leeyahay "Please, shirka berito ka soo qayb gal oo Faysal baynu u codaynaa."
Ha, shirka. Naga soo qayb gal. Faysal ya waa nin dooran dooran.
Kaarhkaa lagu siiyey magac kuma qora, sawirkaagina kuma dhisana.
Haye. Iska soo gol baa lagu leeyahay.
Shirarkii ka horreeyey ee imika kii ugu dambeeyey Wadani, dadku nin walba wuxuu sitay kaarhkiisa codaynta oo magaciisii iyo sawirkiisi moogtay.
Wadani, ha. Kaarhkiisii, codaynta iyo meesha fadhiisan lahaa. Gow. Waa meel codayn ka jirtaa.
Dabeetna waad arkaysa codayntii ka dhacday, waad arkaysa inta guddoomiye ku-xigeen ee la doortay, waad arkaysa xoghaynta la doortay, waad arkaysa dadku sida mashxarad iyo quruxda madasha ka muuqatay.
Ha. Ha. Xoghaynta. Ha. Waa Madasha ka muuqatay.
Xisbigan berito cid ilaa iyo hadda tidhi waanu ku tartamaynaa guddoomiyaha oo Faysal baan la tartamaynaa ma hayno.
Ha. Ha. Ma jidho.
Cid tiri guddoomiye ku-xigaal baan u tartamaynaa ma jirto.
Haba ka yaabay. Haye.
Xoghayn baan wax isbedela waa halkiisi un.
Oo ka waxa weeye anaa waa iska isagii baa khudbadaynaya.
Ha, dukaan timir caamiya iibinaya oo every year 20 sannadood timirtaa caamida aan dhaafin oo isagu iyo mashkiciisiina ay meesha isku baariyeen ayin buu egi.
Ha. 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 Isku baariyeen. Wallaahi bilaa.
Waa sababta keentay in guddoomiyaha xisbigaasi UCID uu haddii Ilahay ku ran yahay aada uga dagaalamo, ka xanaaqo dhowaan Muuse Biixi markuu yidhi ururo cusub baynu furaynaa.
Ha. Hawada ka baxo. Ha.
Wuxuu ogi kan wuu dhintay markaa
Wuxuu deer buu meey. Ha. Faysal hore u dhimanaya.
xisbigani UCID wuu dhintay, Allah yarxamu.
Haddii la furo. Ha. Hore u soconaya.
Waaye bal halkaasna wixii ka soo baxa dee maxaa ka soo baxay waan iska soo ognahay.
Waa ku daayey. Ha. De waa ognahay maxaa ka soo baxay.
Ha, cidna waxba ka soo bixi mayso.
Faysal waa Faysal u dheh.
Ha, halkaasna intaa aynu kaga tagno Puntland baynu tegi doonaa.
Ha. Ha. Waa saas. Haye.
Magaalada Boosaaso ciidamo is hor fadhiyey, gorye khaakhlayn, baalixoofto, hanjabaad, hadidaad, taansawada waa la arki doonaa, wareegtadaydii haddaan la maqlin ayaa ka jirtay Siciid Cabdullaahi Deni
Boosaaso. Ayaa. Ha. Hanjabaad. Gow. Haye. Tolaaye. Hayaay. Ayaa ka socotay. Ilaahu kala badbaadi. Haye.
oo ninkii wax ka weyn baa helay.
Masciid.
Ha, kaadhkii iyo wareegtadii iyo madaxweynenimadii iyo hadalkayga qowlkayga haddii uu in la yeeli waayo ta ka dhacdo la arki doonaa.
Talo maxaa ku dhacay? Ha. Ha. Ha.
War iska tag baa lagu adaa lagu dhaha nalaaf baa la waxaasoo dhan ismadii fadhiistay oo Boqor Burhaan uu warqadda saxeexay oo uu leeyahay Maxamuud Cusmaan Diyaano qalabka, hubka, baabuurta iyo dhismayaashaba isagaa leh, meeshana ha uga tago.
Warna dhaaf. Haye. Ha. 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 Diyaano. Ha. Hubka, baabuurta. Ha. Ka tag.
Ha, warqadaasaan soo saarnay, intaasaan saxeexnay.
Haye.
Maalintii dambe waa kii diiday Deni.
Haye. Haye.
Ha diidee dee muxuu sameeyey?
Ha.
Muxuu samayn karaa?
Waxaa ma samayn karo. Haba ka yaab.
Hadduu dadku wuxuu is leeyahay wareegtadii hala yar ilaaba oo hawlo kale aad u saarsaartid dadka.
Ha. Ayuu galay. Filmo.
Ha, laakiin dadki weli wareegtadii bay sugayaan.
War noo sheeg bay wanaagtadii maxaa ku dhacay?
Ha, Maraykanka ayaa xidhiidh la sameeyey isaguna oo yidhi hay'addan BSF tu waa hay'ad Maraykan ku lug leeyahay, annaga Shiina iyo waxaa nala soo doonan.
Haye. Haye. Ha. Madax bannaan. Noo geeri sheekada.
Dagaalkii Shiinaha ayaa isna halkaa ka jira oo Maraykanku uu danihiisii ilaashanaya, isagoo Imaaraadka ayaa waxaana isticmaalaya.
Ha. Shiina iyo Maraykankaas ku haysta. Ha. Halkaasaa la iskaga fiirsanaya. Ha.
Waayahay, taasina waa taa.
Ha. Waa taa. Haye.
Ciidamadii uu yidhi dagaalama ee ka tirsanaa Puntland, adeer ma dagaalamayna bay dhahay, annagu dagaal sokeeye iyo walaalahayo iyo kaa dhimay iyo kugu dhimay ma jirto.
Ha. Ha. Maba soconaysoba. Haba ka yaabe. Ma jidho.
Waree fahansama odaygii jiiq bay ku noqotay.
Awr waa fahmay. El oday muxuu sameeyey?
Wixii uu dumi digleynaya ee ahaa 16-ka kursi ee ka soo baxaya Boosaaso Garow ha loo wareejiyo oo ujeeddada u weyn ahayd dagaalkaas u socon waayo.
Ha. Ha. Ayaa filimkii gutay. Ha. Ha. Inna lillahi, waxaa ku dhacay. Ninka maxaa ku dhacay?
Waxaa soo hadhay saaxiibkii ninkii uu yidhi adaa noqonaya agaasimaha BSF Amiin Axmed Xaaji Khayr.
Haye. Ha. Ha. Ha.
Ninkii Amiin ahaa isagiina de wuxuu noqday nin inta la yidhi meesha sad qabsanaysaa meeshii tegi kari waaye.
Ha.
Wuxuu sameeyey markaa marba ciyaal yaryaroo
Ha. Afar yar yar.
oo tuutihii BSF BSF tuutiheedii waxaa loo gelinayaa afar wiil.
Wataa. Ha. Uu leeyahay waa soo goosteen.
Markaasuu leeyahay bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu calaa ashraf almursaliin.
Ha. Ha. Ha.
Waad aragtaan ciidamadii BSF ta oo Ilaahay amarkiis ciidankii Puntland ku soo biiray.
Ha. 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 Ku soo biiray. Ha.
Waa fake,
Ha, waa sheekadii Somaliland. Waa ku biiray ka biiray.
waa ka biiray, waa riwaayad.
Warwaadi.
Qolada kale ee Diyaaniya waxay ilma Diyaan waxay kaga fiican yihiin afkaa joog hormaya shir saxaafadeed iyo na arkay iyo sawiro iyo baabuurta annagaa leh iyo nin baa noo soo galay ka maqli maysid.
Ha. Wuu aamusay. Ha. Shib bay yidhaah. Ha. Ha. Shib. Wuu farmaajeeyeen.
Akhlaaq oo farmaajeeyeen.
Aamuska ku dadaaleen.
Ha, tallaabada dambe uu qaadi doono ninka odayga ah
Haye. Ha.
waxay noqonaysaa uun inuu aamuskaas oo mar dambe aanu hadlin oo wareegtadeeda maxaa loo maqli laaya weli ninkii ma soo dhiibin inay halkaa ku hadho filimkaas inuu halkaa ku hadho.
Kaga. Ha tala. Ha. Filinkaas ha. Haye.
Waayahay.
Haye.
Waxaan u tegi doonaa taliyaha ciidanka biliiska, Maxamed Cali Xaashi nin la yidhahdo.
Maxamed Cali Xaashi.
Puntland ninka u ah.
Haye.
Waa ninkii lagu bedelay Cabdiyare.
Cabdiyare.
Waayahay.
Haye.
Ninkan wuxuu muddo 22 sannadood joogay dekedda Boosaaso.
Dekeda Boosaaso.
Booliskeeda.
Haye.
Ilaa xilligii Cabdilaahi Yuusuf halkaasuu joogay.
Isagaa ku jiray.
War ninkii nin kormeer baan aadayaa buuri.
Haya, ninkii waa tegey.
Wuxuu tegay Xingalool magaalada la yidhahdo.
Haya, haye.
Dadkiibu u khudbadeeyey.
Haye.
Dadki wuxuu ku yidhi, Xingalool waxay ka tirsan tahay, sidaan la soconno, gobolka Sanaag.
Haye.
Qolo meesha fadhiday ayaa tiri kama tirsanee, Highland gobolka la yidhahdo Oo Puntland ay samaysay oo Dhahar laga xukumo weeyaan.
Highland bay ka tirsantay. Dhar baa laga xukumaya Xingalool.
Raalli ahaada, waxay ka tirsan tahay Highland buu yidhi haddana.
Haye.
Qolo kale guuxo waxay dhahan, adeer, Sanaag bay ka tirsan tahay.
Ka bax badda oo barana.
Wuxuu yidhi, ma khalad baan galay?
Haye.
Meesh ma meel laysku haystaa? Haye, ka gudub bay dhahan. Horta Khaladaadka meesha ku jira, dadka reer Xingalool qaarna waxay aaminsan yihiin inay gobolka Sanaag ka tirsan yihiin, Qaarna gobolka Highland.
Yaa oo gobol la isku haysto. Haye. Qarna xagga kale. Laba xaafadood mid waxaa aaminsan yahay.
Laba xaafadood. Marka Xingalool waxaaba isku haystaba Somaliland iyo Puntland maaha, waxaa isku haysta Baran iyo Dhahar. Waa ayaan daro.
Tii u talisa.
Magaaladana waan isgaranay meesha ka tirsan tahay iyo gobolkay tahay. Waa ayaan daro.
Waa ayaan daro.
Waa ayaan daro.
Waa in gobolkaa loo soo celiyaa.
Waxaa kaloo ayaan daraa taliyihii dhammaa ee ciidanka bileyska ee matalayay in gobolka uu booqanayo uu isagu maamulo
Ayaa hawada ka baxay.
Ayaa garan la meeshuu tagay. Wuxuu leeyahay, horta idinku xaggaa tihiin?
Xagaa tiinayd? Yaa magaaladii labadii xaafadood kala garan maayo, xaafado meel bay aad.
Haddii markaa magaaladan ay ka tirsan tahay meel kale, sidee buu aaday? Marka dhibkaasaa meeshii jira.
Dhibkaasaa safgaran waa.
Yaasiin, ninkan odagaa Xingalool buu ka soo noqday, wuxuu tegay Dhahar.
Haye.
Xabad baa la hubiyey.
Waa loo qariyey. Haye.
Dirqeelaa buu ku baxsaday.
Haye.
Meel baa hadda lagu qarinayaa ilaa inta waagu ka barayo. Ciidan ciidan back aba, ciidan meesha ka saara ayuu dalbaday.
Ayaay. Haye.
Puntland buu la hadlay.
Haye.
Puntlandna waxay tidhi, ilaa waagu baryo kuma heli karno ciidan.
Car waagu inuu buri. Waagu iftiinka.
Inta ay sii dabar. Sidee waxu dhaceen haddaba?
Dabara. Haye.
Inan baa rasaas ku furay.
Haye.
Inankaasi rasaastii uu furay wuxuu ku dhaawacay in nin reer Dhahar oo kale oo dhalinyaro ah.
Haye, meesha dagaal baa ka dhacay.
Dagaal baa ka dhacay.
Haye.
Ninkan xabaddii taliyaha isaga u socotay.
Xabaduba.
Xabaddu.
Innaa lillahi. Haye.
Waayo ninka wax dilaya waxa weeye ninkii Paul la odhan jiray ee Talyaaniga ahaa ee dekeda DP World wakiilka uga ahaa Ee Boosaaso dhexdeeda lagu dilay dekeda.
Haye. Talyaaniga, haa. Oo lagu dilay.
Waxaa loo xidhay wiil dhalinyaro ah.
Nin dhalinyaro reer Dhahareeda.
Wiilkaas reer Dhahar buu ahaa.
Haye.
Markii ay Al-Shabaabku furteen xabsigii
Boosaaso.
Boosaaso ayuu kuwiibuu ku jiray.
Kuwii buu raacay.
Wuu cararay.
Haye.
Magaaladiisii buu tegay marka.
Dhahara. Cariyay taabtu yidhi.
Cariya taabtu yidhi.
Cul. Haye.
Tolkii buu tegay ninkaas.
Haye, haye.
Waayahay.
Haye.
Ninkan imika maanta rasaasta soo furay, ninkii yarkaasuu walaaliyey.
Cil buu qabay.
Ciil buu u qabay. Ninkan waa ninkii dee masabiday Talyaani. Soo kumaan odhan wuxuu haystay ciidanka dekedda?
Dekeda, ha.
Waa ninkii ninkan masabiday Isagoo aan caddayn hayn yidhi ninkanaa dilay.
Oo yidhi waa ninka dilay. Ninka Dilay. Waa sigtee, meel khaldan buu aaday.
Lamana xukmin.
Haye.
Marka ninkii baa dadkiisii haddana u tagay booqanaya.
Macaqil dara waxan. Ayuu dadku
Marka waagu markuu baryo sida xaal noqon doona ma garanayo, laakiin ilaa iyo hadda Meel buu ku dhumaalaysanaya.
Waa ninkaa la soo furtay. Haye.
Bal horta videogan aynu daawano isagoo ka hadlaya Xingalool meesha ka tirsantay.
Cabashada Xingalool. Xingalool waxay ka mid tahay gobolka Highland, soo maa? Sanaag baan leeyahay. Sabab war mayaa khaldamay? Soo Sanaag maa? Iyadu muran bay ku jirtaa miyaa? Waayo, xuduudeynteeda waxaynu sugaynaa sohdimaheeda. Wasiirka amnigaa ka hadlay waqtiga. Marka meeshay raacdaba waxay ka mid tahay dhulka amnigooda uu qorshaha ku jiro, hadday Highland raacdo iyo hadday Sanaag soo raacdo labadaba. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow, haddii Rabbi idmo, oo sanadka cusub bisha Janawari haddii la gaaro, meelaha ugu horeeya oo la dhammaystiri doono saldhigyadooda iyo ciidamadooda inay ka mid noqoto, ama ciidamo cusub aan xagga uga keenno ama kuwa halka joogo ciidamadii halka la keena leeyahay qaybaha loo celiyo. Laakiin qorshaha waxay ku jirtaa priority-ga lambar wanka haddii lahaydno.
Waa garanay.
Waad garta soma? Soomaaliya howlo badan baa ka socda.
Haye.
Shalay waxaan arkayay Muqdisho niman dhalinyaro afara Oo xashiish.
Ha.
Xashiishkan ay cabaan.
Xashiishadii, ha.
Xashiishada drugska.
Ha.
Oo inta halkaa wareen.
Walaa xawla.
Sidaa marba sacabka ugu qaaday sida cawskii.
Isku sawiraya.
Oo isku sawiraya.
Aniga wax maxay Haye, dhibaato.
Oo le waa taas.
Haye.
Marka drugskaasaa ka socda.
Waa saase.
Dhaqan xumaa ka socota.
Ha, saase.
Caadooyin meelo kale laga keenay.
Ha, ayaa ka socda.
Ayaa ka jira.
Ha.
Shalay tii ugu darayd ayaan arkay.
Ha. Haye.
Dad reer ba waxay leeyihiin dibi iyo sac.
Ha. Dibi iyo sac.
Waa xoolaheenni soo maha?
Ha, dibi iyo sac.
Ha, ayaan Ayaan isu guurinay.
Waa xoolihii, ha. Ya.
Si babliga weliba.
Ma sac iyo dibi mise maxay?
Dibi iyo sac.
Dawa waalitaasi Cali. Dibi iyo sac see soo guri. Maros buu dhigeen.
Aroos bay u dhigeen.
Haye.
Dibigii sac bay xoolo bahayna bay soo kaxeeyeen, maryay ku soo xidhxidheen, meel baa loo goglay.
Soo galbiyeen. Galbis.
Qadaa la samaystay.
Haye.
Hilib baa la cunayaa.
Dad baa la casumay.
Dabeetana dad baa la casumay. Sida aroosyada caadiga ah.
Dadku miyay waayeen? Haye.
Niikaa ka dhacday meesha.
Loola nikinaya?
Iyo dance. War bal si aad u rumaysatay adiga adiga dadka isugi lahaa.
Dadku miyay waashay Soomaalidii? Ha.
Bal aan idin tusa marka hore ila daawo.
Haddii iyagu waalin dadka maxaa waalay? Maxay tahay dadka Soomaaliya?
Muqdisho dhexdeeda ayay waxaas ka socotaa.
Dadka soo qaybgelaya Ha.
Culimmadeena waxaan arkay maalin dhaweyto iyagoo ku muransan oo ka hadlaya arrinka ku saabsan, arrinta ku saabsanayd sodohda.
Ha. Ha. Ha.
Gabadhu islaanta u sodihii ma iman karto guriga.
Ha. Iyo waa iman kartaa.
Iyo way iman kartaa.
Meeshana sac iyo loo meesha aroos.
Halkanna laysu aroosayo ayaa si publiga loo soo dhigaya.
Loo soo dhigaya bas.
Social media.
War waa taas waa inkaar ka jirta Soomaaliya.
Marka anu waxaan lahaa dowladda qolooyinka waxaa sameeyey ficil xumada ee caadooyinkii Hindida inoo keenay in la soo xirxiro.
Ha. La soo qabto. Ha. Aakhirka waa caabudi doonaan si ku socoto.
Dee waa yar yar baa lagu soo gelaya.
Ha, waa tartiib tartiib.
Tartiib tartiib ayaa la soo gelaya.
Ha.
Waa qisadii ugu foosha xumayd ee indhawaalaba aan ka arka meesha.
Waxbay wata, walbay Ha. Waa meesha waa sii waalanaysa.
Iyadoo awalba social media uu waashay oo marba issue layskaga dayanayo oo muddo soconaya
Waa shay. Ha. Ha. Oo maskaxda baan gelay.
Oo ayaad arkaysaa.
Ha.
Intii ay gabdhayna lahaayeen iminka gabadh qurux badan baan ahay, Galmudug baan ugu qurux badnahay, Baydha baan ugu qurux badnahay, halkanaan ugu qurux badnahay.
Ha. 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 Bale ka dhacday. Haye.
Ciyaar bay ahayd ba.
Lo' baa la isu guriyey.
Lo baa lasu guriyey.
Oo lo laga soo qayb galay. Dad odayaal lagu casumay.
Oo lagu casumay.
Bariis lagu cunay. Dadkana waa dad waala.
Waad fahamsan maa?
Ya.
Taasina waa taa.
Ha. Ha.
Qodobo aynu ku noqon doono doorashooyinkii Puntland ayaa Saciid Cabdilaahi Deni
Ha. Ha.
wuxuu aad xoog u saaray in kursigiisa uu waayo Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorsheynta qaranka oo Dhahar ka soo jeeda, kursigaa in oy dadkiisa u ogol yihiin inaan loo ogolaan.
Ha. Loo ogolaanba.
Lacag badan buu ku bixiyey.
Haye, kharash.
Hawl badan buu geliyey.
Hawl badan buu geliyey.
Dad buu isticmaalay.
Haye. Wax allaale wuxuu awoodo.
Dhibaato weyn.
Haye.
Xoog buu saaray.
Haye.
Ninkaa xildhibaannimadiisuna waa nin dadkiisu ay ku rabaan.
Ha. Wuxuu qabtay.
Ila marka dadkaagu aanay kuu rabin ayaaba moogtahay.
Taasaa wareera. Ha.
Waayahay.
Haye.
Aakhirkii wuxuu sameeyey suldaankiisii Jamaal suldaankiisi ayuu u yeedhay iyo sideed kale.
Ha. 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 Gacanta ku dhigay. War bal ba'an Haye.
Dhahar. Soo baxa buu yidhi.
Haye.
Hotel baa la dejiyey.
Qaaliya.
Cunoo cabi baa la yidhi.
Dherga.
Wuxuu ku sameeyey bahdalaad.
Haye.
Bahdalaaddaas maxay tahay?
Ha.
Uma wada yeedhin, lama shirine.
Ha.
Nin nin buu ula shiray.
Nin nin baa ninku yeedhayaa buu yidhi.
Si uu u kala xado.
Haye. Fikradooda ogaado.
Iyaguna way yeeleen.
Haye. Barra.
Markii dambena wuu isugu yeedhay.
Haye.
Markii uu isugu yeedho la hadlina ninkaas sudaanka ah ayuu haddana gooni ugu yeedhay.
Ha. Ha. War markaal suldaan.
Iyaga markuu yeedhay wuxuu ku yidhi kursigaas ayaan idinka marti ahaye.
Ha. Haye. Yaan la tataaban.
Kursigaa ma ay siiseen?
Haye.
Sideedda meesha fadhida.
Ha.
Ha ku siina bay ku leeyihin.
Ka dhirig bay yidhahdeen.
Ha.
Haye.
Hoteelka baa lagu noqday.
Haye.
Sudaanka wuxuu siiyey 10,000 oo dollarka Maraykanka.
Ha. Suldaankii.
Sudaankii.
Waree suldaanku waa dhergeeyey. Ma 10.
Intii kale sideeddii kalena $25,000 ayuu yidhi Qaybsada.
Ha. Ayuu yidhi qaybsada. Waa 35 halkaas.
35.
35 bay ka cuneen.
Horta waxaan ku weydiiyey laaluushku ma xalaal buu ahaa mise xaaraan?
Jagadii siisteen. Ha. Xaram.
Denis oo kii kitaabka saaraya gacanta markii la dhaarinayay
Ah. Taas ma isagaa ogba taas.
inaanu waxaan samayn.
Kitaab bayba ku dhaartay ma oga.
Waayahay.
Haye.
Sidee beelo beelo ayaa la yidhi beel walba dad idin matala keena.
Ha. Ha. Ha.
Beeshaydii aniga xaq u leh inaan doorto qofka.
Ha. Ha, anaa ha.
Beeshaadiina anaa kuu dooraya.
Anaa kuu dooraya.
Xagee ku qoran?
Caqligal ma.
Sidaa daraaddeed odayaasha iyo waxgaradka reer Dhahar ayaa iyaguna shir weyne ballaaran qabtay.
Ha. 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 Gow. Waa ka daba qabteen.
Xaaraan bay kaa timireen.
Maba helisid.
Abadan inay dhacdo in sideed odayoo kuu yimi ay adiga kursi ku siin karaan.
Ha. Ha.
Xaqiiqa maahaba.
Ha.
Haye.
Kursigaana ta ka dhacda waad arki doontaa.
Waa la isku dhimanaya.
Nimanka deegaankaasina sidii aan ku iqiinay beriga waddanka soo dhoofay Niman loo geli karo Maaha.
Jabaad haye. ayay sameeyeen. Ma ahayn. Haddaan wax isbedelin.
Haddaan wax isbedelin, wax badan ba isbedelay. Haddaan intii wax isbedelin niman loo geli karayo ama cadkooda la qaadan karayo Ilama ahayn.
Ilama ahayn.
Anigu waxaan odhan lahaa ku adkaysta sida idinku aad jeceshihiin.
Qofka jeceshin lahaada.
Jimaal qura maaha, nin alla ninkii aad jeceshihiin oo wax idin taray doorta.
Choice idinkaa le. Doorta.
Ha dooranina nin nin kale idin wado.
La. Inii wado, ha, caqligal maaha.
Isagoo shilin idin siiyey.
Isagoo shidaysi.
Odayaasha lacagta qaatay waxaan odhanaya iyagana maradii baa idinka dhacday.
Innaa lillahi
Isma qabato odaynimo iyo soomaalinimo iyo inaad gacanta hoorsatid ood laaluush qaadatid.
iyo odaynimo 10,000 iyo Soomaalinimo Innaa lillahi.
Laaluushku bixiyaha iyo kan qaataaba Waa isku mid.
waa isku mid. Waa isku ha.
Marka maanta adoo 80 jira, 70 jira inaad ku aakhira seegtid xaaraan waa laga fiican yahay. Arrin kalena waan odhan lahaa, odayaashani 25,000 iyo mise qaateen?
35,000.
35,000. Marka la isu geeyo, war lacagta intaa la eg wiilkaad adeerka u tihiin maad telefoon u dirtaan oo tirahdaan, "Adeer, 30 noo soo dir"?
Ka badan Bal 30-kaa noo soo dira ya.
Hawshaadiina waa halkeeda.
Hawshaadina waa halkeeda, hanu ku barisayni.
Meer dee saas lafteeda xeelad ahayd.
Xaalad wey kale fiican.
Laakiin wiilkay aan adeerka u ahaa ayaa nin qalaad ka iibsanaya.
35 weliba.
35 ka sanaya, very cheap.
Waa very cheap wey.
Waa very cheap. Ayaan daradaasi ayaa iyaduna halkaasi ka jirta.
Waa saas.
Barnaamijkeeni maantana intaasaan kusoo koobaya.
Waay.
Yaasino.
Way cala aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.